Ururka Kasmaal oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada ayaa ka furay magaalada Xudun ee waqooyiga gobolka Sool dugsi hoose dhexe ay wax ka baran doonaan boqolaal caruura. Munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Gudoomiyaha ururka Kasmaal Cabdinaasir Axmed Qaybdiid isagoo ku dheeraaday ahmiyadda iskuulkan uu leeyahay iyo ujeedkii loo furay. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda lagu furayay dugsigan.
Oo maxay ahayd toy waxbara caruurta reer Xudun. Dugsigaa waxaa furay niman la yidhaahdo Kasmaal. Rag qura maaha, niman marka la leeyahay waa dadkoo dhan. Waxaa furay Kasmaal, waanu ku hambalyeynaynaa Kasmaal. Waa inaynu dadkeennii waxgelinaa oo aqoon gelinaa oo diin gelinaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimanka culummada ah ee uu Aadan ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cali ka mid yahay, ee rag badan oo kale ka mid yihiin. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Wax weyn bay qabteen oo aad iyo aad u wanaagsan. Aqoon bay kordhiyeen, diin bay kordhiyeen, maxad bay kordhiyeen, isku xidh bay kordhiyeen, iyaga iyo rag kale oo fara badaniba. Sidaa aawadeed halkan waa ku fadhidaan cuqaal baa ku fadhidaan, odayaal baa ku fadhidaan, waxgarad baa ku fadhidaan. Waxaa inoo ballanaya inaynu hore u soconno. Hebel hadduunan waxba garanayn, hebel baanu ilmaadeernahay, halkan ha loo dhiibo, suuragal maaha, waxba ku tari maayo, kaas waa lagu saaqiday. Waxaynu doonaynaa dadku inay
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Kasmaal Community Service, inaannu maanta joogno xafladdii furitaanka iskuulkii aanu muddo dheer ka soo shaqaynaynay tacabkiisa. Ururka Kasmaal ma raba hadda maanta halka inaan ka sharaxo, meelo badan baanu isku aragnay dadkan akhyaarta halkan jooga oo aan ugu sharaxnay. Waa urur khayri oo horumarineed oo ay ku midaysan yihiin dadka deegaanka qayb ka mid ah. Haddaan afka ku ballaariyana, waxaa ku midaysan beelweynta reer Jibriil. Waa urur waxyaalo badan runtii ka qabtay degmadan Xudun iyo inta kaag dhow, laga soo bilaabo xilligii abaartii Sima, sidii dhallinyaradii riwaayadda dhigaysay ay hadda ku xusayeen, ilaa maanta wuxuu qabanayay guulo istaba joog ah oo mahadda Alle kadib aanu isleenahay waxay noogu hirgaleen urursanaan iyo daacadnimo. Marka waxaan rabaa inaan ku laabto tiimka wasaaradda, annagoo kusoo dhaweynayna iskuulka, annagoo ka filaynaa inay macallimiinta noo register garayn doonaan sida la mida macallimiinta ka jirta deegaanka, annagoo ka filayna inaan xuquuqda aanu iskuul ahaan ka helayna wasaaradda waxbarashada. Waxaanu rajaynaynaa inay nagu soo dhowaadaan oo aanu si dhow u wada shaqayno.
Marka waxbarashada laga hadlayo, aad waxaa halka looga hadlayay luqadaha. Waa run weeye, ardaygu luqaddu wax ku baranayo inuu si fiican u yaqaano waa sax. Weliba luqadan Ingiriishu inay hadda luqad aanay ahayn ee iyada laftigeedu ay hanti tahay ama cilmiba noqon doonto, waayo cilmigu waa wixii dadka anfaca. Ninku hadduu luqadda Ingiliishka keliya maanta yaqaano, kama fakerayo xaggee shaqo ka heshaa. Waa for sure, qofka maanta nool ee si fiican Ingiliishka u yaqaana, bal wax kaleba ha ka fakeriye, bariis ka fakeri maayo. Marka inkastoo ay taa tahay, laakiin runtii muhiimad waa noo leedahay, laakiin waxaa nooga muhiimsan waa akhlaaqda weeye. Waxaan insha Allahu tacaala iskuulkan aan ku rajo weynahay inuu caan ku noqdo arday akhlaaqli inay dhigato.
Ururka Kasmaal Community baan u mahadnaqayaa iskuulka inoo dhisay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya, waayo waxay garteen baahida loo qabo bay garteen. Aad bay u mahadsan yihiin. Markaa sida odayaashii hore iyo horreeyay u sheegeen, dadweynaha reer Xudun waxaan ka codsanayaa inay ka faa'iidaystaan, ubadkoodana iyo dadkoodana uga faa'iideeyaan.
Wuxuu noo sheegay 13 ayaa fadhiya sekretariga ka baxay. Sanadka dhow waxaa la filayaa inay joogaan 10 arday oo keliya. Form fourka soo socda wasaaradda waxaan u hayaa 10 arday oo keliya. Haddaba waxaa isweydiin leh, sanad walba waxaa dugsiga hoose dhexe degmada Xudun ka soo baxa 40 ama 52 ama 60 baa ka soo baxa. Sekretariga waxaa yimaada 20 arday.
Hoosu socodkaas waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambaysa iskuulladii ay hoos sii dhacayaan. Taana innagaa laynaga rabaa sidii aynu wax uga bedeli lahayn. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ururka Kasmaal iyo ummadda ka soo qayb gashay xafladdan, magac kasta ha lahaatee. Ururka Kasmaal wax badan oo ummaddu ayna ku tallaabsan buu ku tallaabsaday. Ummad bulsho meel degan oo iskuul iyadu dhisatay waa kow.
Kasmaal, nimanka la yaao Kasmaal, meelo badan, dhul badan oo ay wax ka qabteenoo degmada baan joogi. Ilaahay ha barakeeyo, waana uga mahad celinaynaa in Ilaahay maalka u barakeeyo. Ninkii wax kordhiyaa dee ducaba uma baahna.
Waxaa laga yaabaa dad badani inaanay fahansanayn mihnada ku jirta in waxbarashada la badiyo. Mar kasta oo waxbarashadu badato, iskuulladu ay soo tarmaan, waxaa badanaya tartanka. Tartanku markuu bato iskuullada ka dhexeeyaana, waxaa hagaagaya tayada waxbarashada. Haddii nin halkaa dukaan ka furto maanta oo uu keligii magaaladoo dhan wax ka iibiyo, markuu doonana furaha uu sii xidhan, markuu doonana wuu furaya. Laakiin haddii dukaan kale laga hor furo, wuxuu ku dadaalayaa inuu dukaankaa hore iyo isagoo ay macaamiisha ku tartamaan. Waxbarashaduna waa sidaas oo kale. Waxaan ugu bishaaraynayaa reer Xudun inay sidaa u ogaadaan oo Kasmaal iyo saddex manqo ay maanta furtay iyo iskuullo ka badanba la furo, waxaa idiin soo baxaya markaa dhowr iskuuloo taya leh, idinkuna markaa aad carruurtiina geysataan oo ay si fiican wax idinkaga bartaan.